Runtii dareenkayga aad u fiican yahay, alxamdulilah, maadaama guulaysanay. Waan ku faraxsannahay maanta inaan guul noocan camal aa gaarno. Runtii gamekan wuxuu nooga dhignaa finaal uu noo ahay, laba finaal aan sugaysi. Maadaama finaalkan noo soo horeeyey, waxaa ku khasbanay inaan guul gaarno. Alxamdulilah, haddaa barbaro gali lahayn maanta horyaalka waan laga qaadi lahay. Weli horyaalka wuu furan yahay, insha Allah game aa noo dhiman, gamekaas inaan guulaysanaa rajeynayna. Runtii kooxda Horseeda u baxeynaa, Horseedna isku cusbini, kooxaha kale waxba manoo dhaanto, inkastoo ay koox weyn tahay, annagana koox weyn aan nahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gamekaaseti inaan si caafimaad ah ka gudubno.
Waa mahadsantahay Mogadishu Cable. I think it is really exciting that we have been able to prove our critics wrong. Like once again, every time I always thank our technical team because the head coach has been doing a fantastic job. So we thank him and my colleagues. From the beginning of the game, they've exhibited that they really want to win the trophy. So I believe that inshallah this coming the next game we are going to win, inshallah. Like I said, we are out as a military man. It's like we are military. When you are a military man on the battlefield, it's either you kill somebody or somebody kill you. So we are ready to also come out and die for the team. And I believe by Allah's grace we are going to win them because since I joined MCC, Horseed has never won us. The best they do is to draw. And I believe that we are going to make a good headway, inshallah, coming next game.
Wallahi alxamdulilah, maanta waxaa dheelnay ciyaar xamaasadaysan, ciyaar aan caadi ahayn, ciyaar loo soo riyaaqay, ciyaar aan weli lagu arkin waayahan kubadda cagta. Alxamdulilah, aadaa ugu faraxsanahay ciyaarta maanta. Anaga hadafkeenna mar walba kulan kasta wuxuu noo yahay final, sidaa hore u sheegay. Kulankaana wuxuu noo yahay final. Anaga kulan kasta final noo yahay, kulan aan yaraysanayna ma jiro. Tanna waxay tahay message aan dirayno, insha Allah, kooxda nagu soo fool leh. Insha Allah kulanka xigana waa wax walba waa u diyaar garownay. Tanna waxay noo ahayd message aan dirnay. Dhammaan jamaahiirta, taageerayaasha kooxda MCC, ciyaartooyda, maamulka, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan jamaahiirta MCC, la'aantiin meeshaan ma soo gaareen. Adinka waay dadka noo dhimanayo, qoraxda noo taagan. Mar walba waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaas si ka qurux badan idinkaga farxi.
Alxamdulilah, waa maanta guul oo taariikhan gaarnay. Waa dareemi kartaa game oo waxaan ciyaarnay maanta oo lagu go'aaminayo inaan aan sii tartami karno iyo inaan ka harno horyaalka. Alxamdulilah, Ilaah wuu nuu guul galay maanta, dadaal dheeraada sameynaysaa ujeeday. Alxamdulilah, Ilaah ugu mahad celinaynaa maanta guushaa gaarnay. Wallaahi Horseed waa soo aragnay, waa qof walba macnaha xirfadiisa iyo waa aragnimadiisa iyo maarata iyo wuxuu soo bandhigo qaadana. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan banoon fiican soo bandhigno, gamekaasna isku diyaari doona insha Allah. Ciyaartooyda kooxda runaantii maanta aaday u mahadsan yihiin ragnimada iyo dhiirigelinta iyo maarata soo bandhigeen iyo banoon qurxaanta. Waxaan leeyahay shaqada weli ma dhammaanin, ala sii wado insha Allah. Taageerayaashana sidoo kale si ay noo dhiirigeliyeen way ku mahadsan yihiin. Maanta waxaan rabnaa family MCC maanta dareenkeen lama soo koobi karo. Kulanka kalena waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan bandhig fiican la imaan.